Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah dhammaanteen wixii gamba saarto oo dhan inaan isku soo baxnay oo qadiyadayna aan muujinayno. Haweenka cududi weyneed oo lagu dhaarinayo waayo dalkan. Hadday haween jiri lahayn, wax jiri lahay ma jiro. Waxaa ka daawan kartaan fagaaraha maanta la iskugu soo baxay. Ilaa Shangaaniyaan dhaafnay, Boondheer inaan dhaafnay. Waxaan u dhaafnay waxaa qadiyadayna gadan mayno, mana ka yeelayno. Somaliland waa gooni aan u baxnay, madax bannaan ma jirto. Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna. 24-ka saac waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay, ilaa ay ka baxaan maalin walba waa bannaan baxaynaa, ilaa ay naga tagaan waa bannaan baxaynaa. Annaga haweenkaana u jeedaan oo gambalayda oo ku nool Soomaaliya, gobol wilaa degmo, waxaan ka midaysannahay Israa'iil ha dhaco, Yahuud ha dhacdo. Dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo. Habaari mayno, dadkeenna waaye.